Saasuu marka wuxuu ku helay markaa shahaadadii dhammayd ee waaridnimo. Wuxuu helay shahaadadii dhammayd ee waaridnimo isagoo farjigiisa keliya ka fakaraya.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Marka Marka meesha fogay ka dhacday.
Ilaahay noo gargaar. Ah.
So saasaa marka waxa ku dhalanaya awlaadda, awlaaddaas u baahan xaq waaridnimo. Miyay helayaan?
Wallaahi xaq waalinimo awlaadu in yar baa heshay.
Miyay helayaan waaridkiisa qaabka u guursaday xaq waaridnimo ilmahaas?
Waa adagtahay say ku hadlaa.
Habeenka xalay tagay. Saa darteed baad arkaynin aabba Soomaaliyeed hadduu diinta Islaamka bartay iyo hadduusan diinta Islaamka baranin, midna midka kale kama duwanaa, ka wada dhaqaaqaan carruurtooda.
Oo anigu dadka diinta le waa kasoo reebi lahaa.
So waad aragtay nin diinta bartay oo ilmihiisa wata? Hal mid aan ku dayan karna maad noo sheegaysaa maanta aan aragno? Hebel maad oran karaysaa magaciisa in lagaga dayda wey dhanka awlaadda ama waaridka?
Wallaahi dadka aan aqaanaaba iska yarde, meelaha shaashadaha dadkan ka arka mooyaane.
May, shaashad keliya ma ahan, anuu social media kama hadlaya. Who?
Life, haa, life baan ugu
Who tilmaam markaas, bal u tilmaam ummadda Islaamka ah qof role model ah oo lagaga dagan karaya dhanka barbaarinta awlaadda, ee buugaa ka qoray, cilmi ka bartay, laga daawan karayo, loogu dhowaan karayo, loo ogsoon yahay, muctarifa, muuqda. Waad garan karaysaa shiikh walaa shaahi Soomaaliya? Tell me.
Maya, anigu ma baqaani.
Dee isu taga adigu.
Been sheegin.
Tell me, iisoo sheega, iisoo sheega hal xabo, xataa hal xabona Allah ka dhiga. Saa darteed shanta aan kuu sheegay, shantuba midkoodna diinta Islaamka meel lagama soo galo. Shantuba waxa weeyaan waa adiga shaqsinimadaada ilaashanaysaa, laakiin diin Islaam ilaalin maysa.
Okay, wallah. Mm-mm. Khatar, khatar. Wallahi khatar weeye.
Ah. It's difficult walaal. Very difficult. Very difficult.
Ahi wallah. Ammaanadan waa ammaano culus, Ilaahay nagu asture.
Ah. So pointigu marka waxa weeye, pointiga qof kastoo muslim qabanaya waxa weeye, goormo ayaad qaadatay shahaadada waaridnimo? Sidaas u qaadatay? So shahaadada waaridnimo waxaad qaadan karaysaa goorma? Markii ugu horeysa ilmaha ugu horeysa kuu dhasho dee.
U dhasha, haa.
So shaqsi noocee aad ahayd? Shaqsi noocee ayaad ahayd?
Aniga ahaan soo maha? Aniga
May, adiga maahan, yani general baan u hadlayaa. Shaqsi noocee aad ahayd markaad ilmaha dhalaysay?
Haa.
Ma waxaad ahayd qof diyaariyey markii ugu horreysay, xifdiyey, aqoonna u leh shuruudaha guurka aad gashay, waaridnimada cilmigeedii, ilmaha cilmigiisi? Way kala duwan yihiin waaridnimada cilmiga u leedahay adiga, waaridnimada cilmiga aad u lahaanaysid iyo ilmaha cilmiga u leedahay waa laba kala duwan. Ah. So
Wallahi
innaga waddankeeni Soomaaliya weli waxaa mubaaxa oo la ogsoon yahay inay suuragal tahay, suuragal maxaa oranayaa, jirto weli, jirto maxaa oranaya, weli lagu dhaqmo weli in awlaaddii la dili karo, haweeneydii ilmaha dhashayna la dili karo.
Oh my gosh. Too much. Taas waa caddaan iyadu.
Saa darteed maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa waxa hadda aan kaala hadlay inay xaqiiq tahay. So Inay xaqiiq tahay waxaa ku tusaya, marka waxaa ku tusaya kuweena diinta bartay, Ilaahay cilmiga siiyey, iyo kuwan diinta lahaynba way ka simana. Sababta Sababta barnaamijkan shahaadadiisa markaan helaynay waxaanu ku helay inagoo aan xaq u lahayn in nala siiyo xaq.
Waa laga sameeyey. Inaa lilaah. Waa waxyaalaha aadka ugu badan Soomaaliya oo cadaanka ah oon isleeyahay cuquubada
Every Soomaali kasta markuu guursaday shahaado waalidnimo wuxuu ka helay fake, isagoo aan iskuulkeeda kasoo bixin. So marka aadan iskuulkeeda kasoo bixin shahaado laguu dhiibo,
Waa ku khasaaraysaa dee. Meesha khasaara wallahi ka imanaya badan weliba.
Haddaan hadda kaba soo qaad anuu magaalada aan ku noolahay, kaba soo qaad waa Boosaaso. Boosaaso dadka ku nool oo dhan haddaan u qaybiyo shahaado dhakhtarnimo, maxay soo saarayaan markay isdhahan ku shaqaysta?
Ma dhacayso dee, waa adagta, waa lagu khasaarayaa ilaa
Wax kaliya soo baxay waxa weyn dadkii wax khaldan siiyaan, sababta dhakhaatiir maamaysa baran. So waxa hadda Soomaalida haysataa waxa weeye qof walba wuxuu haystaa shahaado qoysnimo oo isagoo aqoon u lahayn la siiyey.
Qababababababab qarar baasaa loo jeexaya miya?
Absolutely. So maxaa soo kordhay marka markii qof walba shahaado waalidnimo uu helay isagoo wax aqoon u lahayn? Maxaa soo kordhay? Maxaa soo kordhay? Qoys dunsan.
Ay.
Qoys dunsanna maxay keenaysaa markaa? Qoom dunsan. Saa darteed baanu haysanaa dunsanaanta qoom ahaan. Ilaahay haddeertan 40 sano ayaan maalin walba kawda isku haynaa, isdilaynaa, xataa wax iskagama keen dhadhamin weli.
Aad iyo aad isma baran.
Sababta waxa weeye weli kuwii shahaadada khaldan ku helayay waalidnimada ayaa sii tarmaya, sii dhalaya, weli shahaadadii loo soo qaybinaya aan la joojin weli. So maxay dhalayaan? Kuwii 1991-dii dhiigga bilaabay, waxa weeyaan iyaga dhiiggu u dhadhamay, qadiimi buu u yahay, laakiin kuwa dhashay labada kun iyo hee 2010-kii kuwii dhashay oo maanta dhowr iyo tobanka ah, dhiiggu u carfaya iyaga. Sababto waxa weye inaa wajadna aabaa'na.
Wallahi waina wajadna aabaa'ana, laa xawla walaa quwata.
Halkii aabbayaasheen iyo awowayaasheen naga keeneen ama mareen, annaguna waa inaan marnaa.
Sidee u degaysaa meeshaas marka?
Saa darteed waxaad degi karaysaa markaad awlaadda idinku aad dhalaysaan aad mas-uuliyadda waalidnimo bartaan, kabacdina ayagoo mas-uuliyadda waalidnimo bartay inay waalidnimo ku galaan, kabacdina jiil shahaado aqoon la ku dhashay ee
Doctoorka shaashada way ku dhigta wallah. Asxaabay, shaashada socodsiiya insha Allah, doctoorka ku dhigtay.
Ma arkaysaa Asmaay iyo walaalahayow? Ma fahmaysaa?
Si fiican wallah.
So khayr Allah siiyo marka. So bii'ada Soomaaliya dembiga ugu faraha badan oo la galo, yani qof Soomaaliya uu galo, dembiga ugu faraha badan ee qof Soomaaliya uu galo waxa weeyaan waa dembi aan ku koobnayn keliya shareecada Islaamka, khaasatan Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnaha Nebiga.
Sala Allahu alaihi wasalam. Sax.
Soomaaliya waa meesha.
Dunida aan joogno ugu hooyo cayga badan. Dunidan aan joogno meel kale hooyo laga caayo ma jirtaan Soomaaliya ka ahayn.
6 jirka caaya marka kubadda la ciyaaraya adaba 6 jirka.
Wadanka keli ah ee hooyo laga caayo dunidan kale arki maysa.
Subxaan Allah.
Way ku yarta.
Waa ku yartahay.
Ama ma maqlaysidba.
Hadeer anigu haddaan qoyskayga kasoo qaado carruurtayda oo kale, ilaahoodaa leh, hadda ma yaqaaniin F word ma yaqaanin. Qofka ku hadlana guriga wax weyn inuu ka sameeyey baa la arkaa.
Arkaysa walaal, yani afkeenu inuu qabto ruuxii ruux ugu wanaagsanaa caydiisa maxay kuu sheegaysaa? Yani waxay noo sheegaysaa, maxay kuu sheegaysaa? Waxay kuu sheegaysaa kow meesha wax laga bilaabay, kowba meesha wax laga bilaabay inaysan diinta Islaamka sal iyo raad midna ku lahayn.
Inaa lilaah.
Kow meeshaan wax ka bilownay.
Bayskii baa laga baaba'ay miya?
Absolutely, meeshaan ugu horreysan wax ka bilownay. Yani see afkaagu ku keeni karaya adiga hooyo inuu aflagaadeeyo?
Maaha aadaabta Islaamka maaha.
Xaggee ka imaan karaysaa?
De ummad fasahaadsan unbay ka iman kartaa, Ilaahuna
Uu ka imaan karaya waxaa ka mid ah base. Hooyo maxay tahay? Hooyo waa midii waaridnimada keentay. Hooyo la'aanteed cid waarid noqon kartaa ma jirto. Walaa aabbuhu wuxuu waarid noqdaa marka hooyo dhasho.
Aad iyo aad.
Inay saa u fahansan tahay. There is no koonkaa nin ku nool oo waarid noqon kara ilaa hooyo waarid ka dhigta mooyaane. No one.
Aad iyo aad.
No one waarid noqon karaya oo nin ah. So waaridnimada ninku waxay ku xiran tahay hooyada.
Hooyada ku xiran tahay.
So waxaad caayaysid markaad waxa weye waa haweenaydii waaridnimadii dhanba keentay. So kowba meeshaan khaladnay miisan ahayn marka ugu horeysa meesha horaan kasoo galnay waaridnimada walaalle walaad caqligiinu shaqaynaya. So shantii aan kuu sheegay Soomaalida ku guursato aan diinta Islaamka ka mid ahayn khaladka keentay way.
Oo doctor waxay yidhahdeen noo dulmaray hadhow u dulmar.
Si kalan kugu sheegaya. Si kalan kugu sheegaya. Soomaalidu haweeneyda waxay meheriyaan iyadoo asturan, iyadoo qaawanna way aroosaan.
Inaa lillahi waa waxay noomada wallahi istamarsan baan.
Si kalan kugu sheegaya walaal, u fiirso. Soomaalidu markii gabadha la meherinayo gabadha way qariyaan. Waxay dhahaan meel aabaheed iyo walaalkeed joogaan maxay kasoo doonaysaa? Arooskiina iyadoo qaawan oo raggii meherinayo dhan laga qarinaya daawanayaan bay keenayaan. So kooba waxaa abiyuusnayba markii ugu horreysay waa haweeneydii hooyada noqon lahayd. Sumcadeedii, cardigeedii, sharafteedii, xaqeedii, karaamadeedii, qofnimadeedii.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ayadoon aan dhalinin ayuu abuse ku bilowday.
Inaa lillahi haa.
So hadhowna iyadii carruurteedii waa la garaacaya. Kusii darso.
Walciyaadu billaah, wallaahi waa arrin xun. Horta dilku meel laba kagama jiro diinta Islaamka dee.
Ilaahayba kuma banayn dee. Waa xaaraan ku kaya. Yani qof bini'aadan jirkiisa Allaba kuma banayn. Inaad wax ku dhufatay. Walaa ilmahaaga Alla kuu banaynin, walaa qof kale iska badaayay. Kaad dhashay baa Alla kuu banayn. Mustaxiil buu ka yahay.
Bal waxaaba dhacda hadda markaynu nimi maaragtay waddamadan sharciyada iyagu dhigtay. Eegay aniga islaama sharciga ilaahigay baan soo tallaabay. Adar dad sharci dad leeyahay ayaan ka cabsanayaa. Taasaaba mustaxiila wallaah.
So marka dambe marka aanu marka ugu horreysayba meeshii aan waarid ka soo geli lahayn abusnay. De maxaa inoo dhalanaya marka? Awlaad bilcagsiya. So awlaadda bilcagsiga marka waxay awlaad ku racan aan iraahdo awlaad ku racan baa dhalanaysa. Awlaad ku racan maxay imaanaysaa marka? Tarbiyadeedii inay kugu adkaato adiga waaridkaad ka soo bixi weyday, kabacdina ku failure garowdi, failure baa taa marka.
Aad iyo aad.
So awlaaddan marka aad la dhibaataysan tihiin oo aad la daalaa dhacaysaan oo aad la hoogaysaan oo aad kadeedka u aragtaan carruurtan yaryarka ay qoryaha isu sidatay, dhiigooda cabay, isku gaalowday, kuwaan xaaraanta ka dhargay, waxaan ribada cunaya, waxaan aad arkaysaa waa wax marka ugu horreysay bilowgoodii waalidnimadii kasoo khaldantay. So adiga waalidka markaad ilmahaagii qaabka ku dhashid waxa weeyaan ma kantarooli karaysid, sababta wuu kaa awood badan yahay. Sababta maxay tahay? Sababta waxa weeyaan aayadda Qur-aanka inta kugu imaanaysa. Marka aayadda Qur-aanka maxay tahay? Fawaylu liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim. Gacantaada adu kitaab gaara ku qoratay, kii Alla rabaad ka tagtay. So gacantaada kitaabka gaarka aad ku qoratay kuma xukumi kara dee, kii Alla keliya ku xukumi kara.
Aad iyo aad. Oj beerta lagu jira ilaa noo.
So shaygan waaridnimada la yiraahdo Alle iyo rasuulkiisiiba way kaa istaajiyeen. Stop, ha isku gelin. Haddaad gelaysidna waa inaad shaksigaa tahay, haddaadan shaksiga ahayna iska soon baa lagu yiri. Adiguna intaad amarkii rasuulka iyo kii Allaba indhaha ka qabsatay, daq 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 tiri, haddana ku gasho kitaab adigu aad qoratay, kadibna waad kala soo baxday, dee caanahaad ka sugaysay caano ka duwan.
Hore wax loo yiri mataqaanaa Soomaalidu.
Walciyaadu billaah, u fiirso, Ilaahay baan kugu dhaashay, adigoo waarid oo nool haddaad og tahay ilmahaagii oo naarta gelaya inuu kuwan kugula nool yahay, ka war qaatil ah dee qof dilay.
Alla Ilaahay baanu ka magan galnay.
Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, qiime adigu qiimee haddaad koonka ku nooshahay adoo waarid ah oo aad og tahay xaqiiqatan cad aayad mubiina in ilmahaagu naarta gelayo, sababtaa qof muslim ah xaqiisaa ku maqan uu nafta ka goy.
Xanuun waayo wallah.
Ka war.
Aad bay u xanuun badan tahay.
Haddaba inaysaa u fahansantahay marka waaridnimadu inaysan wax fudud oo lagu orda ahayn, ay u baahan tahay marka ugu horeysa sidii Alle iyo rasuulkiisu kuugu soo gudbiyeen inaad u qaadatid oo u maqashid. Saa darteed baa kelmadan ah, yani laba kelmadood waxaa jirta dadka cilmiga saaxiibka oo aysan si saxa u gudbin. Ilahay markaan ka cabsanayo oo ma sharaxaan sidii saxda ahayd. So ittabic maa unzila ilayk, ittabic, tabic maxay tahay? Sidaanba maxaa u taqaaniin?
Raacid.
Maxaa u taqaaniin?
Itabic baa.
Yani itbaaca maxaa u taqaaniin? Waa maxay?
Raacitaan baa Aniga.
Raacis. Raacistu maxay tahay?
Dee ku dhaqan.
Maxay noqonaysaa?
Ku dhaqan.
Ku dhaqan ee dabagal ma ah, halkuu mara mara ma ah.
Waa serious u qaado weye.
Hadda Adaaca, adeecid maxay tahay?
Qaado.
Ilmaha hadda markuu adeecayo muxuu samaynayaa?
Ilmahayga markuu adeecaya.
Ha, hadda waxaa qul adiicu llah wa adiicu rasuul. Ilaahayna adeec, rasuulkiisina adeec. Maxaad samaynaysaa? Waa maxay waxaad samaynaysaa? U fahantay? Maxaad samayn lahayd?
Dee wuxuu kaa reebana waa inaad ka reebtoontid Allah subxaana watacaala wixii uu ku yiri ku dhaqan ama qaadana aad qaadid, soma?
Hadda kayf?
Nacam, maxaa ka wadaa?
Kayf? Sidee wixii kaa reebeen uga reebtoon tahay, wuxuu ku yiri qaadan aad u qaadan kartaa?
Dee waa inaad taqaanid.
Waa inaad taqaanid, yes.
Haa.
Bicilmihi, waa inaad cilmigeeda u leedahay.
Haa, waxaadan cilmi u lahayn kama hadhaysid moogta.
Bicilmihi, waa inaad cilmi u leedahay. Qul adiicu llah wa adiicu rasuul macnaheedu waxa weeyaan daata cilmi wey, waa inaad cilmi u leedahay. Haddaad cilmi u lahayn, Ilaahayna ma adeeci kartid, rasuulkiina ma adeeci kartid. So innaguna maxaa nahay? Jaahiliin dee. Saa darteed baanu ka leexanay. It means qul adiicu llah wa adiicu rasuul macnaheedu wax kale maaha, wax baro. Oo maxaad barataa? Wixii rasuulku kuu keenay iyo kitaabka Qur-aanka.
Aad iyo aad.
Waa intaa un.
Ilaahu nagu du.
So wiilashana yararkaa fiirayo Qur-aanka xafidsanaya, haddana qof dilaya.
Allahu akbar. Anigu markaas weeye marka caloosha aad ii
So marka ma is adeecin rasuulkiis iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qul adiicu llah adeeci rasuul, may xaaraan bay ka tahay, sababto ama ma hayaan cilmigii.
Cilmigii heebaa maqan.
Hadi diin huwa alcilm.
Qof oo cilmigii si toosa uu ugu dhacay oo biyo dhigay qalbadiisa, ama ha yaraado ama ha weynaado, dhiig islaam ma galo. Ilaahu naga reeb.
Yani dhiig islaam keliya maaha, waxa weeyaan
ama ugu xunba.
Yani xaq iyo baadilka u kala cad.
U kala cad, haa.
Ah. So sababta waa cilmi ahaan buu xaq iyo baadilka ugu kala cad yahay. So carruurteena yararka hadda waxa wiilasha dhalinyarta hadda waxay ugu daadanayaan dunuubta intaa le, waxa weeyaan xaq iyo baadilkiisa kala garanayn. May fahmi karayaan. So shaydaankiina uu ka adeeganaya markaa de ila wuu haystaa dadkan wada qafilan oo aan isbadbaadin karin.
Aad iyo aad.
Ah. Basically meesha ka timid waxa weeyaan waaridnimadii.
Halkaasaa laga soo galay.
Markaas waa meesha laga soo galaa khaladka ugu weyn.
Allahu akbar.
Ah, waaridnimadii.
Wallaahi muhiim weeye cilmigu in la qaataa.
Ah, so cilmigii baa inagu yar annaga marka.
In afka laga sheegto aad bay u adag tahay in afka laga sheegto.
Ah, cilmigii baa inagu yar, zaaid buu inagu yar yahay cilmiga. Zaaid.
Ilaa cilmiga la faa'iido.
Zaaid buu inagu yar.
Hay, mar dhexdaas waxaa maqli jiray iyadoo la yidhaahdo.
Hadda fiiri, hadda tusaale yar baa hadda bixinaya, fiiri, eg. Soomaali meel kasta oo dulmi ka jiro, waxyaalaha inta ugu faraha badan ma garan karay anigu ma garan, ma anigaa si gaara wax u arko idinka cilmi badan mise idinkaa isyeelyeelaya, ma fahmi karaya. Hadda u fiirso, kaba soo qaad, hadda waxaan kasoo qaadaya dadka walaalaha ehelka ee hadda isku baaba'aya. Hadda waxaan kasoo qaadayaa Burco oo dad walaalaha muslim ku nool yihiin, Laasacaano oo dad walaalaha muslim ku nool yihiin. So Laasacaano masaajid baa ku tukada, masaajid baa ku yaal, maan ilahay kana waa laga tukadaa oo dad islaama ku nool. Laasacaano dad islaama ku nool iyaguna oo maalin walba masaajidda lagu tukadaa. So in masaajidda ay ku tukanayaan ay cibaadadka way ogyihiin, diin islaam haystaan way ogyihiin, naf bini aadan goynteedna ay xaaraan ka tahayna way ogyihiin. So ma waxay garan waayeen keliya, ma waxay garan waayeen keliya oo maadaama aan masaajidii ku cibaadaysanayno, shirkiga ugu weyn wax Ilaahay lala ishraak yeesho waxa weeye waa naf bini aadan goynteed gar iyo gardarra la'aanba aan joojino. Intaas garan waaye.
May, waxbaa meel ka khaldan.
Intaas garan waaye. Waa ka masaajidii way ka qanuudayaan, way ka adimayaan, salaaddii subax way u kalahayaan. Maxay samaynayaan? Waxay ku foogan yihiin acmaal aan Ilahay xaggiisa maqbuul ka ahayn.
Allahna badbaadi.
Wuu ka xarimay Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka korkiisa in si xaq darra ah
Alla dhiig ugu daad.
qof bini aadan dhiiggiisa lagu daadiyo, iska wada asagoo muslim shahaadanaya.
Allahu akbar. Carshiga raxmaanka gilgishay baa la yidhi wallaahi.
So masaajiday ku tukanayaan marka waxa weeyaan dee wax macnaha Ilaahay agtiisa ka yihiin ma jirto in laga soo qaado. Saa darteed waa arta Soomaalidu 24 hours yani waa waxa hadda idiin leeyahay, waayo quluubtiinu aysan, waayo caqligiinu xataa wax soo idiin waa eeg. Soomaalidu waa artay 24 hours masaajidda ka qanuudayaan: Ilaahu abaaraha naga saar, Ilaahu roobna sii, Ilaahu raxmadna sii, Ilaahu caafimaadna sii. Ma aqbal mayso, xataa ma fahmi karayaan. War waxaa laydinka aqbali maaye, maxaad khaladeen oo wax un bedela.
Allahu akbar.
Ma fahmi karayaan.
Wallaahi horta anigu waxaan bay israahdaa xagga caqligana.
Marka quluubtooda dadan miyaa? Ma ay fahmi karayaan, ma fahmi karayaan. Eeg, Soomaaliya waxa weeyaan waa dhulka ugu geedaha badan dunida. So aayadda Qur-aanka waxay sheegaysaa Dhulba dhulka uu ka geeda badan yahay inuu ka raxmad badan yahay, sababta ah geeduhu roobkay soo jiidaan, samaday soo jiidaan. So Soomaalida waa dhulka ugu roobka yar dunida.
Ugu abaarta badan.
Ugu abaarta badan.
Ugu Baaba'a badan. Laa xawla.
Soomaaliya waa wadanka keliya 9-kii bilood baa hal mar roob hela.
Wallaahi haa, waa ka muuqata.
Ka xilli ka xilli ma jirto dunida meel kale saas, koonka dhan.
Waa imtixaan.
Raadiya.
Dib ha laysu
Raadiya, raadiya cilmiga bii'ada, raadiya cilmiga, raadiya hawada lagu saadaaliyo. Ma jirto dunida meel kale, sababta ah waxaa ku daadanaya dhiig muslim si xaq darro ah.
Wallaahi waa runtaas, waa cadda.
Darteed barakadii waa ka gurtay.
Allahu akbar.
Saa darteed baa uma wallaahi, uma wallaahi, markii qof muslim ah oo Soomaali ah oo xanuunsan ii yimaado, toddoba erey isku xigta markuu igu yiraahdo ayaan kartaa in jirkiisa maaro fadhida. Absolute. Toddoba erey intuusi oran ayay cilmigayga caqligayga ii sheegaa maar baa fadhida.
Waana qalbada miya? Soo Astaghfir.
Soo fiir walaale, kullama magaalada aad ku nooshihiin dadka masjidka ku tukanaya ay ka badan yihiin dadka aan tukanaynin, oo haddana magaalada fitnada ka dhacaysa ay ka badan tahay wanaagga ka dhacaya, oo kullama Ilahi subxaana watacaala qulubtiina waxba ka aqbalay. Sababta Alle subxaana watacaala wuxuu arkaa bicilmihi in aad mas-uuliyaddii la idinka saaray ee dardaaranka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam aad dayacdeen. So markii 20 masjid ku taalla magaaladaas, 20-kaas masjid wanaagga lagu sameynayo waa inay magaalada oo dhan ka muuqataa.
Aad iyo aad.
Waa in 20-kaa masjid ay magaalada dhan gacanta ku dhigaan. Oo midka xun ama midka sida khaldan u fakaraya ama midka caqligiisu uu maran yahay oo aan cilmi ku jirinin lasoo qabtaa.
Diintu waa dhaqan.
Si caqli iyo cilmiba loogu shubo si uusan bii'ada u dhibaatayn.
U dhibaatayna.
Waa in 20-kii masjid magaalada dhan gacanta ku dhigaan.
Dee islaamku hadda ka hor waagi dee saxaabadii waad garanaysaa saasoo ahaa.
Saa darteed baan laga heli karaynin marka magaaladaas mid akhasunaasa oo fitno ah oo inta magaaladii ka baxa dariska walaalahaya soo dhibaateeya.
Haddana wax ka dhacay waa aragtaa. Ilaahay noo gargaaro wallah, wax kala oran mayno.
That's why marka aan oranayaa intiina ugu faraha badan dhalinyarta, ninka dhalinyarta waxaa la rabaa inaad Ilaahay intaad ka cabsataan aad ummadda walaalihiina maaragtay u caqli celisaan. Weliba khaasatan qolyihiina qurbaha jooga dhaqaalaha diraya, waxa weeyaan haddaad dhaqaalaha ku diraysaan meel naf bini'aadan ku go'ayso, waxa weeyaan Idinka kaga xanuun badan Ilaahay hortii, labadooda adaa kaga xanuun badan.
Allah kariim. Haa, adiga dhaqaalaha dirayaa Dembiga weyn, subxaan.
Yawm alqiyaama. Sababta ehlu naar baa tahay hurinaya daadashada dhiig islaam. Yani waagan magaalada anigu aan ku dhashay aan joogi jiray, waxyaalaha inta ugu faraha badan xanuuna aan soo qaaday anigu, yani xanuunaa jira biyaadayda aan ka soo qaaday oo halkan Jarmalka markaan jooga aan iskaga daweeyay anigu gacantayda. Xataa kuwan Jarmalka iga daweyn waayeen faraha dee markii dambe iska kay tuureen, war naga tag, war dhakhtar psychologically u tag, maskaxdaada ka xanuunsan tahay. Laakiin iyaga dantooda ay ahayd maruberisaa dhahaan.
Doctor, adaa ku wata eh.
Soo fiir marka waxyaalahan ka soo qaaday xanuunka waxaa kamid ah, waxaad arkaysaa, subxaan Allah, waxaan arki jiray inta ugu faraha badan Soomaaliya waxyaalahan ku arkay, wal ciyaad bilaa, ilaah dib dambe ima tusee, waxay ahayd waxa weeyaan laba naas kala nuugtay. Subxaan Allah, bal fiirso, naas halkan buu yaallaa, mid baa nuugay, naasna halkan buu yaallaa, mid baa nuugay.
Laba naas bay kala nuugeen, waa wiil iyo abtigi.
Wiil iyo abtigi, sax.
Ah. Laba naas bay kala nuugeen, u fiirso. Kana wuxuu naas buu nuugay dhinacaana, kanan kale wuxuu nuugay naas dhinacaana, waan isku hal goob oo meydkooda loo kala qaaday.
Subxaan Allah, laa xawla walaa quwata illaa billaah.
Waxyaalahan Soomaaliya kusoo arkay kamid.
Subxaan Allah, laa xawla. Wax dee waxaas waa wax maskaxda damage ku reebi kara, haa, waa tahay.
Ah.
Dhaawac buu u geysanaya.
Silsiladan marka taxanaha ah waxa weeyaan dhammaantiin waa wada haysataan, awlaadna waad ku dhalaysaan. So jiinkan marka jismiyan jirkiina u galay ee aad haysataan genetiga, waxa weeyaan awlaadiina u dhiibaysaan. So ilmo kastoo aad dhasheen marka waxaad ku dhalaysaan violence, rabshad baad ku dhalaysaan. So rabshadu qayb ka yahay marku dhasho. So carruurtiina yararka waad aragteen marka hadda cilmiga idiin dhiibayahay, mar allaale markii ilmihiina yarkaa gacanta uu wax ku qabto waa kii meel ku dhufta. Dunida kale saas maa carruurtooda, dunida kale carruurtooda way ku ciyaaraan wax.
Caruurta Soomaaliduna waa kasoo gidaarka kasoo jaraysaa dheh toyga. Gaw, war gidaarka ka daa.
Ah, darbuu kasoo jaray ama wuxuu bilaabaya adiga inuu ku dharbaaxo wejigaaga, kik kik, maanta dhan wejigaaga ka celin karin.
Allah, wallaahi waa wax halis weeye, waa halis.
Absolutely.
Allahu akbar.
Ama naaskii uu nuugayuu kaa qaniinaya.
Tiro in badan bay dhacdaa wallah.
Wuu ku dhashay dee, saasuu ku dhashay.
Wallahi Ilaahay hana daba qabto, wax kala garan mayno.
Saasuu ku dhashay. So marka waaridnimadu marka walaale waa wax inta ka hor intaadan gelinin, waarid intaadan noqon ka hor barasho kaaga baahan, inta ka hor intaas isku gelin. Qolihiina hadda soo galay waxa weeyaan hadda waxaad ilaashan karaysaan waxa weeyaan inaad barataan awlaadiina saa ula dhaqmi lahaydeen si aysan dee dhibaatooyin fara badan idinkaga imaan.
Noqon, ha ha ha.
Ah, absolutely. Absolutely.
Wallahi Ilaahay hana badbaadiyo. Koorsooyinkan waa jeclahay, weliga waa xiiseeyin jiray, laakiin waan waayay.
Kelmadda ugu adag marka ee Soomaaliya waagaan joogay aan maqli jiray waxa weeyaan dayaca ugu weyn oo naxdintaana geysatana waxa weeye Allah korinaya.
Allah korinaya. Tiisiiba meesha waa ka saara.
Xaalan bay ka tahay.
Subxaan Allah.
So Allana yuu ku xisaabinaya?
Aniga dee.
Adiga Allah soo jaakiraya marka.
Astaqfirullah.
Adiga abuurtaad u jaakiraysaa, isna kuu jaakiraya. Isaga kugu jaakiraya, isagoo loox maxfuud baa halkan kuu dhigtay oo ah kitaabun laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha.
Haa, waxba ka tegi maayo kitaabkaas.
Wax uu ka tegaya ma jirto. Ha, adiguna maxaa tiri?
Ilaahay baa korinaya. Ilaahay baa korinaya. Rabbi subxaana wa tacaala.
Ha, alle wuu korinayaa, laakiin deyntii baaqigeeda meesha kugu qoran.
Wallah caqligu marka laga shaqaysiiyuu shaqeeyaa.
Waa deyn lagugu leeyahay.
Alla Ilaahu na gaadhsiin yaa rabbi.
In lagu leeyahay absolute. So waalidnimadu marka waxa weeye wax very important ah. Hadda cashirkan geli doono insha Allah, cashirkan geli doono hadda dhowr iyo toban daqiiqo kadib wuxuu noqonayaa koorso waalidka ah. Tu kalena insha Allah sanadka cusub waa bilaabay haddii la yiraahdo. Kole waa hayaa lambaradiina, adigaa kamid ah aan rajeynaya. Kuwo kalena inaan ku daro waan rajeynaya insha Allah. So jimcada dambe hadday ii suurta gasho ayay noqonaysaa inaan markaa koox kala qoro oo dhowr iyo 30 ah ama dhowr iyo 40 ah, si mujtamaca looga helo dad badan oo waalidnimadii fahmay, dad badan oo dhadhankii waalidnimada haysta, dad badan oo u digi karaya gabdho yaryar oo walaalahooda oo aan weli guursanin waalidnimada gelin. So waa very important. Noqoshada shayga waalidnimada ama ahan shay la iska noqdo.
Wallahi absolutely maaha shay la iska noqdo.
Haddaad taas saas usoo fahantay markii u horeysay, waxa weeyaan khalad baa lagu fahansiiyey. Hadda wax ka dambeeya go'aan ka qaado, fadlan go'aan ka qaado, go'aan ka qaado. Ma ahan waalidnimadu shay la iska galo. Waalidnimadu waa shay lagu galo inaad cilmigeed leedahay, aqoonteedii leedahay, karaankeedii leedahay. So karaanku marka wuxuu noqon karayaa si fudud buu nabigu kugu dhibay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: "Man istadaaca minkum albaa'ata."
Waaba lagu soo koobay.
Marka adiga hooyada ah iyo adiga aabbaha, labadiina waxaa laidinkaga baahan yahay inaad marka u horeysa intiina waalid noqon aad ka feejignaataan si aad u buuxin karaysaan shuruudihii shareecada Islaamka. Taasina waa very important fahamkeeda. So Asma, thank you very much. Su-aal baa ka qabtaa dhanka waalidka?
May doctor, may, waa dhamaystay. Wax badan baa hadeer, in badan badan baa hadeer sharaxday.
Xagee kuugu xanuun badan adiga haddaad su-aal kugu soo cesho? Xagee adiga laftigaas oran karaysa adiga Asma oo adiga laftigaaga waxa weeyaan meeshaas laa ilaaha illa Allah?
Aniga somaha markaan anigu iska hadlo.
Ah.
Wallaahi horta weli way carruurtaydu iska yaryar yihiin, weli ma qaangaadhin qofna. Laakiin wallaahi waxaa maanta nasiib leh baan oran karaa dadka bilowga ah oo hadda ina dhegeysanaya oo xilli aad ceelka ku dhex jirtid oo kale.
Haddaan su-aasha si kale u dhigo, shantii aan sheegay adigu kee tahay?
Kii ilma jacaylka.
Kii aada tahay?
Ilmaha.
Ilma jacaylka.
Ha.
Ilma jacayl baad u guursatay.
Absolutely, anigu hasaana ilaa qofku wuxuu yahay uu is ogyahay.
Laakiin ka war haddaad wax jeceshahay, waxa jeceshaada garanayn.
Waa dhibaato de. Waa dhibaato.
Haddaad wax jeceshahay oo waxa jeceshahay aadan aqoon u lahayn.
Aadan aqoon u lahayn, waa iska jeclaaday, waa iska wallaahi bilaah. Laakiin doctor, in badan baan anigu waxaan raadiyay koorsooyin. Erey walba carruurta lagu soo qaado waa idaqmaqdaa. Aad baan u xiiseeyaa. Waxaan is oran jiray, Doctor Asim, intaan tolom adigoo aanan lagu qorin baa la dhammayn doonaa. Maskaxdayda aad ugu soo laalaamin jirtay.
Laakiin waa ku qora soo ma?
Haa, waad i qortay. Marka aad baan u xiiseeyaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan inta dambe sixi doono. Bal wixii hore tage, wixii tegay tagay, horta iyagu waa sii dah.
Inta ugu faraha badan dhanka guurka ama si kale marka u irahdo noqoshada qoyska, afcaasha ka dhacdo dhan Soomaalidu allay dhakada ka saaraan.
Subxaan Allah.
Waxay dhahayaan guurka Ilaahay, guurka waxay oranayaan Ilaahay baa kuu calfay. Waxay ku oranayaan ilmihii Ilaahay baa kuu calfay, ilmihii Ilaahay baa ku siiyey. Waxay oranayaan calafkaagii waa dhammaaday. Wax kasta allay ku reebayaan. Iyagu waxaa ka yihiin
Oo dahiriin.
Iyagu waa mudahiriin. Iyagu waa daahir.
Ma suurtagelayso mas-uuliyaddaada haddaadan qaadan. Waa arrintu adagta.
Waa cilmi la'aanta dee, cilmi la'aanta keenaysa. Saa darteed baa koonkaan aan ku nool nahayba Ilaahay maba qadaraba waxaad adigu sababteeda lahayn. Mustaxiil.
Subxaan Allah, Ilaahay baa wanaagsan wallah.
Mustaxiil.
Waxaad adigu sababteeda maba qadaro.
Maba qadara baa leh, waxa adigu aad sababta lahayn taasuu ku abuurayba.
Yaa marka naga dhaadhicinaya inaanu mas-uuliyadda si toos u qaadano?
Ah.
Subxaan Allah.
Mustaxiil. Kulli alqadar sabab baa ka horeysa, sababtaasna waa inaad u keentaa.
Allahu akbar. Haa, wax kasta sabab leeyihiin de, aayad qur'aan baaba ah in wax walba sabab leeyihiin.
Ah, so wix adigu aad sababtay si allo dhakada uga saari karta? Bal caqligaaga yarkaa fiiri suusan cilmi u lahayn.
Wallaahi waxaan rajaynayaa in wax badan isbedeli doonaan.
Ah, absolutely. So marka waxaa jirta waxa la yidhahdaa alqadaa walqadar. Mar baan si sax idinku sharxi doonaa, anaa u fahantaan si waadixa ayaan maalin u sharxi doonaa, weliba maalin jimca ah, farqa u dhexeeya alqadaa walqadar si cilmiyeysantahay. Anu si cilmi wax u sharxa, anuma sharxo sida inta ugu faraha badan meelahaas aad wax ka dhegeysataan. Si cilmiyeysan baa idinku sharxi doonaa farqa u dhexeeya alqadaa iyo walqadar.
Qadar.
Ah.
Okay.
So Allah idin barkeeyo. Dhowrka kelmadood annaka waalidka ka iri waa very important
Aad.
Barashada waalidku oo waxa kaliya aan rabo Soomaalida intay ku baraarugto inay ku bedelaan marka jiilasha soo socda, insha Allah, si ay u badbaadaan jiilasha soo socda.
Waahi waa aad iyo aad wax important ah, aad bay muhiim u tahay.
Haddii Alla yiraahdo.
Hadii Allah awood laidmo. Marka dadkan hadda qoraysid dhakhtar, waxa weeye miyaa sanadka cusub haddii Alla ka dhigo?
Sanadka cusub waxaa ka dhimanba bisha November baa ka dhiman, 12aadna waxa weeyaan waa iska sanadka cusub. Yani miilaadiyadan waxaan ka hadlayaa miilaadiyada, hijriyada may. Ah. So marka November waa laga yaabaa inaad WhatsApp groupka ku jirtaan.
Haddii Alla ka dhigo.
Laakiin waa laga yaabaa marka inaan idin siiyo markaas yani qaabkii nidaamka wax u socon lahaayeen, laakiin casharadu wixii sanadka cusub insha Allah ka dambeeya haddii la yidhaahdo ayaanu sii deynaynaa si aad si sax wax ugu barataan. So idinkuna sii diyaar garoomaysaan intaa yarta ah, waxbay idinkoo diyaar u ah ayaad imaanaysaan.
Marka dhowr boqol bay noqonayaan miya, doctor?
Igu celi.
Waxay noqonayaan adigu ilaa dad badan weeye kooxa, soo ma?
Hadda waxaa ila joogta 40, 20 waa qoran tahay, 20 kalaan ku daraya, 40 waa kooxda labaad oo isku daya kooxda saddexaad inaan ka sameeyo. So marka 40 40 120, haddaan saddexdii biloodba 120 waarid ah oo Soomaaliyeed aan indhaha u furo. So haddaan hadda wado inta Ilaahay ii gargaaro, haddaan wado 2 sano oo kale, already waxa weeye dad 10,000 gaaraya waaridnimadii barta. Waxa weeye nolosha bini'aadamka waxbay ka bedeli karaan hadday dad wanaagsan yihiin oo dee ay doonayaan inay san anigu aan u jeclay inaad isu bedeshaan, u jeclay inay isu bedelaan.
Jasaa Allah khayr wallaahi, jasadaada Ilaahayga yoom maalin aan waxba la awoodi karin Allah kaaga dhigo.
Absolutely.
Okay, doctor.
Aha. Asma, wax su'aala?
Annagu walaa waxaa intaa maogta xaggana qurux baan ka doonaynaa, maogta ma dherignee.
Aha, waa dhan walba waa ogahay inaad doonaysaan inaad iga mashquulisaan. Saa'id baan mashquul u ahay, saa'id ma la dhihi karaya mashquul. Qofkii i eedeeya waa qof arxan la'aawa ah oo aan iga warqabin. Aniga ma i eedeyn karaysaanba, sababto ah subxaan Allah saan biisi u ahay.
Allahu akbar. Waxaa leeyahay waraf iyo shimbiru war isuma hayaan. Saliiddii baanu rabnay, maogta.
Saliiddii waan hayaa. 2 beri aan fasax ahaa waxaan sameeyey 130 iyo dhowr xabo. So 130 iyo dhowrkaa xabo waxaan rabaa inaan u kala dirdiro dad.
Maasha Allah.
Shaashadda socodsiiya asxaabe, shaashadda kor u qaada.
So sambalkaas waxaan u diri doonaa adigu dhowr 110 qof meelahaas. Wixii 110-ka qof markay 3 asbuuc marsadaan, wixii ka dambeeya waxaan rabaa inta halkan keena aan yidhahdo, haye, waase natiijada.
Aad iyo aad.
Haddii u bogaan oo ay sidaydoo kale dee ay dhahaan waxaan u baahannahay si deg deg ah, dee markaas waxaa weeyaan shirkad inay furaa.
Aad iyo aad, wallahi ha waa u qalantahay shirkad loo meel loo furo because why? Haddana maasha Allah toothpastigii baanu aad ula dhacnay.
Ma samaysataa?
Haa, wax kale maana isticmaala.
Wow, haye, xagee?
Wallahi dee waxaan laga sheekeyn karin wallah.
Wax kale Wax kale ma isticmaashid?
May, wallah.
Absolutely.
Yaaba heli kara wax natural oo haddana ku anfacaya.
Yaa kaloo isticmaala? Yaa kaloo isticmaala? Soo qor lambar 1, lambar 1 soo qor. Lambar 1 soo qor.
Anigu waan ku raystay doctor, wallahi owl waa nabcaa baasha.
Asmaa, fiiri dadka lambar 1 soo qoray, waxbaan qoranayaa. Way badan yihiin, lambar 1 soo qor.
Maasha Allah, wallah waa socdaan eh. Waxan maaha wax ciyaara dee.
Anaa way badan yihiin miyaa?
Haa, dad badan baa soo qoriyay, laakiin baashatan maaha baal ciyaara doctor. Waa wax loo bogay.
Soo qaxwi ma haysataan? Aan idiin sharxa caawi markaan hadhow xiisada ka soo baxo kadib.
May, qaxwaha ma haysto, laakiin bahashaas aad baan ugu dhegay. Toothpastiga oo awal qaatiyaan baan taagnaa mogta. Toothpastiga wallahi qaatiyaan ka jooga, sensitive baan ku ahaa. Muddo afka wax kuma cuni kari jirin, afkayga culays, carabka ay moodaysid inuu yahay iga noqonaya naam. Waan ka raystay wallahi. Ho maymaamna waa u sameeyey, waxay tiri maasha Allah, iyadana waa u bogtay.
Haye.
Dib markaas saliidana waanu sugaynaa. Kambanina waa u qalantaa in loo sameeyo aad iyo aad.
Yani
Saliidda.
Diyaar ba u tihiin?
Diyaar baan u nahay wallah.
Inaad meel ila furataan?
Aad iyo aad, because wax aan waxba tayo lahayn baa lacagta nagaga dhamaata.
May, haddaan saliidda idiin soo diro, haddaad barataan, uma wallahi saasay timin nocaanay weligiin aan lahayn. Suma jeedid?
Doctor khayr Allah
Xabad iyo xabad qiro, suma jeedid? Saasay weligaa tintaada aanaysa. Xabad qiro midab. Aniga asaagay waxa weeye dee madaxii baa wada casaaday.
Aad iyo aad, timi waa naga duuleen. Waxna anfaca ma hayno, waa dhimanay, lacag baanu sii sidnaa intaa, tan eeg, tan tijaabi, tan tijaabi, tan tijaabi. Wallaahi been nafta been looma sheego mogta.
Yaa kambani la sheer garaynaya?
Asxaabay kow soo qora, number one soo qora intii raacsan in shirkad laynoo furo aynu maal gashano.
Kambani aan lasku eedeynayn.
Insha Allah. Maya doctor, inta jecel naftooda jecel maaha wax laysku eedaynayo, naftooda ay u qabanayaane.
Yaa maal gashanaya kambani?
Du hast schon mal vom Laissez-faire
Diyaar bay wada yihiin, way aaminayaan mogta. Yani shaksi aad u aaminaan baahana mogta, aad bay ii aaminaan.
Aad iyo aad, qofka marka laga arko waa la aaminaya, yes.
Yani aad bay ii aaminsan yihiin, maasha Allah.
Maasha Allah.
Yani hantidiina waad igu wada aamini lahayd haddaan gacanta la soo galo.
Haa.
Kuwa hoos kale ma walbaad gacanta la soo galaysa oga.
Kuwaan isnaqaano waxay leeyihiin ma walbaad gacanta la soo gelisay.
Waa u qalantaa, waa u qalantaa, waa u qalantaa, because of why wixii faa'iido leh in.
Okay, ma aruurin karaynaa hal mar inagoo dad walaala ah, Ilaahay dartiisu aaminayna, si aan markaa meel caruurtiinana aad uga heshaan product 100% xalaal ah oo nadiif ah, idinkuna aad uga heshaan product 100% xalaal ah oo nadiif ah? Ma samayn karaynaa inagoo isku duuban, wada jir ah, inaan anigu aqoontii markhaati idinkaga noqdo, yani idinkaga hiiliyo, oo se waxba laydinku khaldin, aanu mar walba wax walba la socdo, idinkuna aad juhdiga la timaadaan? Ra'yigaas u aragtaa?
Yes baa lasoo qoraya, ha.
Intii meherad idna waxba ka aqoonin, maalin walba 20,000 iyo 30,000 iyo 40,000 inaad kaga bixi lahayd, hadhowtana aad ka welweli lahayd ama ka qoomayn lahayd. Hadday maqaarka wixii la marin lahaa tahay, timihii wixii la marsan lahaa tahay, wixii la cuni lahaa tahay, mineralskii tahay, fitaminadii tahay, saliidihii tahay, wixii aad ku qubaysanayseen tahay, wixii kale idinku waxa weeyaan aan waxba idiin dhibayn u raadsada meesha rabtaan.
Yes baa lasoo qoraya. Bas walaalka oo wax kuu yaqaan lamaba heli karo.
See fikirka u aragtaan? Way aaminsan yihiin, moogta, waa diyaar, laakiin waxay leeyihin adigii baan dhaqaaqayn, annagaad maalin walba waadna wareerisay, kelmadaasaad nagu tiraada. Waa runtood, way xaq leeyihin. Sorry, raalli ahaada, inaan raalli geliya, sababta cadaaladda wanaagsan, moogta.
Aad iyo aad.
Yani anigu way aaminayaan, laakiin waxa ugu faraa inta ugu faraa badanaya eedooda waxay ku saabsanta, waxay dhahaan adaana aaminayn.
Oo may doctor, na aamin, na aamin, anagu saan ku
Anigu xaqiina waa idin siinaya, waan ogahay.
Na aamin, waan wareernay mogta.
So waxaan u baahanahay marka 150 qof oo daacad ah oo beri ka maalin ka madax bannaan shar, khayr mooyaane. So dad marka waxaa noqonaya dad walaalahooda badbaadiya. Anigu aqoontii baad iga taqaana inaan waxba halkaa la idinku qarin, aan ku yidhaahdo kaas jooji, maba la keeni karayo meesha horta marka ugu horeysa, sababto ah wax walba aniga iga imaanayaan. Waa fikir aan dhirdhirin karayno, wax weyn aan ku asaas karayno insha Allah, laakiin haddii Alla yiraahdo.
Waa aaminsanahay wallahi in si toosa loo helayo, waayo dheh dadku way daaleen oo because wax aan lacagtoodiina shubtay, dhaqaale naftaadana wax ku soconinayn, waa xanuun marle inaad ka gudubtid oo diyaar u tahay.
Yani aniga waxaa ila joogta, ma sheega nambarka ila jooga intuu leeyahay.
Ya.
TikTokaygu 50,000 oo qof baa ila joogta.
Ha.
TikTokayga ani 50,000 oo qof baa ila joogta.
Aad iyo aad.
U fiirsa marka, eeg, laakiin aniga sida kale dadka ila jooga 16 milyan kor bay u dhaafayaan.
Abababa, maasha Allah, maasha Allah.
Walaalahaya.
Doctor, haddaan kaaga warramo, maaragtay dadkan kambaniyada leh wada waad aragtay, cidi kaaga sheekeyn mayso. Soo marka hadda adduunka wuxuu isugu soo biyo shubanayaa, waa biyo shubanayaa, waa la daalay.
Adduunka hal waxbaa koonkan aan joogno maanta, hal qof baa qaali ah, hal qof baa qaali ah dunida koonkan aan joogno maanta, waa qofka aaminka ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ma dira anugu shay qof walaalkeena uma sheego haddaanan ogeyn inaan isaga ajar ka helayo.
Adiguna aan mas-uuliyaddaadi gudanaysa.
Aniguna mas-uuliyaddeeda garanay. Saa darteed waxa weeye waa aamin, amaana.
Aad iyo aad.
Saa darteed ba kelmadda wanaagsan ee sadaqada ah, sadaqa, kelmadda wanaagsan ee sadaqada ah markaad gudbisanaysid waa inay cilmi ku fadhidaa 100% xaq ah, hayse ays ahayn aadan gudbin.
Hadda fiiri adiga Asma ah. Ha 5 daqiiqa ii dhiman ina baxaa. Hadda fiiri adiga Asma ah. Asma hadda haddii aniga hadiyad ii soo dirayso, markay hadiyadaasu ay tahay waxaan xiranayo, waxa weye way u fududa. Laakiin hadiyadaasu hadday tahay waxaan jirkayga marinayo ama waxaan cunayo hadday tahay, waa inay ii sadaaqaysaa 100% iyadoo hubta inaan faa'iido ka helay. Haddii kale sadaaqa uma aha. Saas soo ma ogid?
Yaa doctor?
Saas ma ogta?
Waan maqnaa, waan idinka yara bax.
Good.
Laakiin insha Allah khayr, anagu waan u diyaar baan u
Everything waa suurtagelinayna insha Allah, don't worry. Waadha waxa weeye wax walba idin hagaagayaan, believe me. Waxaan Dadaalkaas waa wadaa, wayna idin fududaanaysaa Ilahay idinkiisa.
Insha Allah.
So waxaan rabaa inaad noqotaan Soomaali is jecel, qulubta iska jecel, iscafisa, dadka iskugu dhow, isku dhiiga, isku diir ah, jahliga hore ku jirana ka baxa. Waxa isukin geynaya, iskiin tusaya, iskukiin baabi'inaya, iskiin cunsiinaya, iskugu dambaabaysaan, aakhiradiina adduunkiina u seegaysaan, waxa weeye waa jahli. Waana jahliga ka baxnaa.
Wallahi waa jahli. Mar haddaad baratid wax maaragtay soconaya oo soo dabar go'ayn oo soo dhammaanayn, waa jahli. Insha Allah adigana khayr badan Allah ku siiyo. Kulley maaragtay adduunku maaragtay iska waa wax iska gaabane, maaragtay aakhiradaada Allah kugu kabo insha Allah.
Absolutely. So thank you very much, Asma. Dhammaantiin waan salaamaya, khayr Allah siiyo. Fikirkaas kale hadda idin sheegeen insha Allah waan aruurinaya. Markaan aruuriyo waan suukin keeno, kabacdina waxa weeyaan dhag dhinac baan tuurayna haddii ala yidhahdo.
Insha Allah, insha Allah, thank you.
Fududaanaysaa. Allah idin barkeeyo. Mid waa idin ballan qaadaya, aniga aqoonteeda in ka akrin maayo. Taas waxa weeye waa horan ballankaas Ilahay baa la gala. So Allihii i baray waxa weeyaan inaan ka abaal dhacma rabo. Dadaalkaygana waa sii wadaya. So thank you very much dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Khayr Allah idin siiyo. Dhegeysiga qurux badan dhegeysanaysaan iyo la joogista la joogtaan iyo faa'iidaysiga idinka faa'iidaysateenba. Wixii aan iri hadday wanaag ahaayeen, ajarkeeda Allah ina siiyo, anigana Allah i siiyo. Hadday wax yaroo ku jiraan markaa aan wanaagsanayna, shaydaan dhankiisa ha ahaato. So thank you very much, Allah idin barkeeyo.
Salaam calaykum.
Salaam.
الله يغنيك يا
تعال تقهوى معانا.
أنا قلت لك فرايديز مو راضي.
والله نسوي لكم حميس يا ولد، لا تقول لي فرايديز ولا تقول لي هنجري باني، ما أدري شنو هذول، ما اعرف.
والله هنجري باني هذا انقطعوه اي سنة أبو أحمد؟ سنة 2000 وقف. انت ايش عرفك فيه أبو سعود؟
لا.
ها؟
ايش عرفك بهنجري باني؟
ما أدري، أسمع فيه
هذا وكيل اخذ شو اسمه؟
الحميضي.
كنا اخذ برجر كينج، لا، كنا اخذ ماكدونالدز أو برجر كينج.
اي برجر كينج، برجر كينج اي.
بس احنا شغل ستيكات احنا.
هارديز بس إذا كنت في الليل يعني ودك تطقطق خفايف طق هارديز.
لا تعور بطنك يا أبو سعود.
يجي بسرعة. كنتاكي والله اللي يعور بطنك.
ارحب ناصر.
كنتاكي لا تاكل الا جنب مستشفى مبارك. شيك على نفسك أول ربع ساعة، إذا ما حاشتك ارتداد دش داخل على طول.
استغفر الله، استغفر الله.
خذ لك رقم بعد عشان ما تطول. لا حول ولا قوة الا بالله. الكاد يا جماعة، أنا ما أحب أقعد إلا في مشاكل الصدق.
لا تضايقون مني، ما في هوشه، لا تدخلوني قسط رجاء.
مو سعود تهاوش يا أبو سعود.
لا ما أقدر اتهاوش وياكم أنتم.
رجع اسم متداول.
ها متداول، ترى متداول. اصبر اصبر، خلني بس اتعلم كتفين وعنق هذه، بعدين أنا اجي متداول.
عندك أبو أحمد يعلمك وعلي اختصاص.
يزعل علي بدر، هي قدرت اقهر بدر.
لا مو كتفين، شو اسمه شو اسم كلمة علي؟
الرأس والكتفين.
رأس وعنق.
لا كوب وعروة.
كوب عروة.
يا جماعة حكم في بدر، حكم في بدر. لين يدش معانا صفقة، لين يدش معانا صفقة.
لا هذه كلمة علي
مو علي يقولها علشان ما يقولها علشان يحر بدر. بدر يحتر.
أوكي.
إيه، فلين يدش معانا صفقة يقولوا غثوا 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 لين يدش معانا صفقة.
هو طالع من ال 81 ما أدري ما راح يتضايق.
جاك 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 يعدي، جاك يعدي.
الله يحفظه منه.
عود هلا الكلاسيكي ما عاد يعجبك الكلاسيكي أول مدى الأساس.
جاك جاك
الأساس أصلا.
كأنك ملوح له بملواح. جاك يركض.
نايم بدر. أول حد ما السلام عليكم.
أصلا شوف صورتي عليها رجال بس بدون راس، وين الراس؟
كيفك أبو راشد؟ أبو
الشرط راسه كتفين.
لو كاد يا جماعة أنا استأذنكم، وإذا جاء واحد من الخونة هذول والله قاعد مع الربع هني وأسمعكم، خوفك يشخطون فيني قدامكم والحين أطيح من عينكم. خلوني كذي خوش ولد زين.
انت خايف يشخطون فيك؟
ما بيهم يفضحوني عندكم.
لا لا
عن
لا نصيد اسمك أنا أبو أحمد علمك.
ايش انك بتعرفني. عن اذنكم.
براحتك.
والله راشد وينك بالديره ولا بالاخرى؟
لا والله بالديرة. شكل أبو علي رافع ضغط أبو سعود. لا والله كلش توني راد. نشوف هذا. أخي ويلكم يا ناصر. نشوف شنو هذا. منو رافع ضغط أبو سعود؟
اللي قبل شوي هذا والله الملك المرجنة.
علي أتوقع علي.
لا.
ها؟
لا.
ما أدري علي انت
الملك المرجنة.
اشوفه يسب استغربت. نحن فاروق.
يا الله. والله اليوم دكتور خلاص معناته
حصر الخطيب حصرنا شيء 1000 بني آدم اليوم.
لا ليش؟ شنو صاير؟
عمي أبو راشد مو طبيعيين، مو طبيعيين الخلق، مو طبيعيين.
ما خلى بحاله.
حاضر يمكن نص أمة محمد اليوم قسما بالله.
لا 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 لحظة خل أرد على هذا لحظة.
ما خلينا حد يا أخي.
اي والله اليوم بس سويت حركة حلوة بالتليجرام.
عم يقول لي دكتور شو عمل لي هذا التعليق إذا قرأته؟ عم يقول لي كان الذهب للشراء بس بده محفظة كبيرة. قلت له هاي وجهة نظرك؟ قال لي إيه. قلت له احتفظ فيها لنفسك.
لا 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 تحضر أحد، عطى mute طول على طول داعم وخلاص.
مساء الورد يا هلا.
يعني قال شو، قال شوف من وقت من كم سنة الذهب، يعني عم يحكينا شغلات أساسا نحن ما بنعرفها ما شايفينها. يعني والله العظيم مليت أنا من الرد.
يا جماعة لا تحضرون، ممكن تحضرون أحد يطلع
والله ما لنا أخلاق ناخذ معك.
أنا لا، أنا كاتم ما عاد اكتم حظر. بده يكتم انت والدكتور، أنا ما عاد اكتم.
والله ما عاد في أخلاق.
إذا بدك هي شيل الاشراف عني، لأنه أنا اللي كان يوم متوتر.
الذهب من كم سنة صار أساسا نحن ما بنعرف، يعني عرفت شو عم يعلمنا، الله يجزيه الخير. يعني نحن
أبو أحمد اليوم اسمع أبو أحمد، بعنا من 61 تمام؟
كنت موجود عندكم لما قلت أنا ببيع.
شفت التعليقات السلبية تحت؟
اي شفت.
ونزل معنا ل 38 الحمد لله.
الحمد لله، الحمد لله خير ونعمه.
هلا شراهم الدكتور على stop دولارين ثلاثة، قسما بالله فضحونا، خلاص ما عندنا هذه صفحات يا أخي.
لا لا شوف أخوي محمد، شنو قاعد يصير هون؟ انت قاعد تحلل يمكن على فريمات شوي كبيرة وتشوف وصغيره، يعني تاخذ جميع الفريمات فتصير عندك الصورة واضحة.
وهم قاعد يحللون على فريمات صغيرة فيبين عندهم انه صاعد.
ما بعرف. يعني احنا بأقل صفقة عم يدخلوها معنا عم 20 15 دولار، الحمد لله.
الحمد لله خير ونعمه.
لا أبو أحمد احنا بايعين، احنا بايعين وقلت لهم لا تسكرون البيع وبناخذ شراء بنفس الوقت، لا تسكر البيع وادخل بالصغير شراء وخلها
وجهه نظر، عندك اختلاف. عشان تلعب وياه.
علي بطل
موجودة.
تاخذ ارتداده وياه.
إيه. لا شوف مصيبة يا أخي، عندك وجهه نظر نحترمها، بس لا تقعد تضغط وتقعد تشكك بالناس.
أبو أحمد تدري ايش المشكلة؟ جيت ببيع، شلون بتبيع الذهب صاعد يا أخوي؟ زين okay، حطيت ال 57 يا شباب علقوا على 57، شنو انت ساحر تعلم الغيب؟ ونزل 50 دولار منه. يا جماعة بتبيع من 98 ونص، انت شلون بتبيع الذهب؟ راح يسوي يطق لك 3000. كل ما تسوي شيء يقول يعاكسه. ها وصل بيوسف، تفضل. هذا أبو يوسف اللي
welcome، حياك الله أبو يوسف. اوه أبو سعود بيتكلم 200 بيب، ما شاء الله أبو سعود بنت بعيد.
بس أبو يوسف ايش فيكم يا جماعة؟
هذا أبو يوسف هذا مشكلته مشكلة. هذا أبو يوسف أخونا من مصر، وأبو يوسف هو مو أبو يوسف طبعا، هو حاط اسم أبو يوسف. أبو يوسف هذا محلل مصري مرجنه، فصار له سنة كاملة وحاط صورته وحاط اسمه وكل لايفات يفتر عليها.
زين أنا قبل مرجني باكستاني ما اعرف اسمه شلون.
أو تكييف
الخير يا جماعة، عادي المرجنه خلاص.
عبد الرحمن الشيخ اذكر ربك، قول ما شاء الله يا أخوي. اذكر ربك، اذكر ربك يا أخوي.
لا اله الا الله. علي سكر ال live. علي روح اليوم خذ العيال، روح المارينا مول.
لا يا عبد الرحمن ديوانيه وناسه وضحك.
لا وين، مو مال ديوانيه الحين علي.
لا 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 أقول لك live هذا ديوانيه.
بس ال live ودك ال control عند الكل يقدر يسكره ويبطله. وان الأخ ينام مو بال live، هذه مشكلة.
أمس تركنا ونام وخلينا مو نايمين.
اي اتصلت فيه والله أنا كنت نايم. نايم خلي ال live يعني حط ال password عند اي أحد ثاني. حط ال password عند عبد الله أخوك ولا اي أحد يطير ال live إذا انت نمت.
أقول لك من المتة اللي شربته أمس أبو راشد.
انت شنو؟
أبو سعود أعطاني مته، ما أدري والله شربني شيء غريب أمس، رديت البيت سويته واشربه وأحس
انت رايح حق أبو سعود؟
إيه أمس رحت للديوانيه والله.
حلو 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 حلو، ضاع مستقبلك خلاص راح يخربك. الحين يقتلون كم دولة يا ويل. محمود ما أدري شنو صراحة، يعني ما أدري، ما فهمت الجملة كلها بس.
أنا فهمت. يلا كتم live كامل حبيبي، يلا تفضل. لا تكبس.
لا لا لحظة،
كتم خله.
ما شفته أنا، ما لحقته والله، لو اني ملحقه حظر مو كتم.
لا لا أنا أعطيته كتم. أنا محتاج اكبس، خله. شباب يا حلوين،
هلا وياك يا دكتور. وين يا دكتور؟
من عقب صلاة الجمعة وأنا وياكم ال live، ما سكيت ال live.
الله يعطيك العافية.
الله يعافيك.
لحظة شنو لحظة بتسكرون ال live شنو؟
تبي أحط mute عادي، أحط mute.
انت وين بتروح؟ ما فهمت يعني.
ولا شيء، ناوي أقوم اشرب متة وأنام.
خل اشرب متة. لا شنو وضعكم أنتم؟ في شيء غلط عندكم ماني فاهم. مع ان المفروض ال live زين. دخلت صفقة قبل الاغلاق ولا لا؟
اي ياخذ شراء.
إيه بس انتبه من ال gap لا يعطيك تحت يضيع مستقبلك.
خليه يعطينا عادي، عندنا بيع بايعين من 61.
في أو لا خلني ساكت، ما راح أقدر اسولف الطريقة هذه.
عندنا شوف أبو راشد، شوف عندنا شنو قلت لهم أبو راشد عشان تكون الصورة واضحة. 89 ونص بيع.
عززنا معاه بيع من 61 ومن 55، تمام، وردينا على المناطق 37، اشترينا ب lot خفيف.
61،
قلت لهم خلوا lot خفيف، دشوا وخلوا.
حلو.
بس الأمور طيبة، بايعين من فوق وشارين من تحت.
بس انتبهوا من القابات يا جماعة، المحافظ اللي يعني تحمل okay مو مشكلة، اللي ما يتحمل يا جماعة احتمال مو أكيد والعلم عند الله، احتمال الأسبوع المقبل ان شاء الله gap.
خربطة.
gap مو gap
لا ان شاء الله ما راح صفقة الشراء هاي هلا ان شاء الله بنطلع منها وخلاص.
ان شاء الله قبل الاغلاق.
إيه، يفضل، أنا راي شخصي يفضل يعني الشخص اللي يفكر أو تفكر.
بس أنا عم بوصل لهي له ساعتين عم أبو راشد عم يضرب بال 37 كثير.
لا لا محمد، المقصد اللي حاتي يفضل، وراي شخصي أنا أقوله.
اللي خايف أبو راشد أنا
الصفقة minus 3 دولار، لا لا لا، minus 3 دولار 4 دولار سكر على خسارتك.
لا حد يدخل اليوم، لا حد يدخل اليوم جمعه، لا حد يدخل، مبلغهم أنا.
لا لا، أنا أقول على المقصد يعني لو minus ك 3 دولار 4 دولار سكر.
عندك مسكر بعد.
إذا انت كشخص تفكر زيادة، وأنا رأيي اللي يفكر يريح راسه، يسكر الصفقة وهو مرتاح.
تحمي نفسك.
ليش؟ لأنه يعني حتى لو كانت على ربح بعدين، بس مزعجة صفقة الانتخابات. يعني أنا ما حضرت ولا انتخابات على الحلال وحرام، فماني عارف شنو وضع ال chart، خصوصا أنا قاعد أقول الانتخابات هذه حساسة جدا، يعني مو بسيطة.
اي.
فأفضل اللي يفكر يريح راسه يسكر الصفقة، لأن ال gap ما يحترم ال stop loss. يعني راح يطلع فوق stop ك.
ما ياخذ stop، ما ياخذ stop.
اي ما ياخذ، يعني راح يطلع فوق stop ك. فالشركه ايش راح تسوي؟ راح تعطيك minus 7 دولار 8 دولار إذا انت كنت حاط 2 دولار 3 دولار. الله يعوضكم ان شاء الله اللي خسرانين. بنفس الوقت لا تغامرون، نصيحة ثواني بس أنا.
لا خليك حذر.
مو بس
حيدر انت بايع، الله يسامحك، بايع من تحت، بايع من وين؟ من وين؟ مو قاعد أشوف كم بايع؟ 34 ولا
34؟ الحين السعر كم أصلا؟
37 الحين. حيدر انزين، الله يسامحك، الناس اشترت من 34، انت شلون بعت؟
37.
وين stop ك؟ وين stop ك؟ وين حاط stop؟ إذا بعت وين stop يا حيدر؟
والله بيع 34 خطر حيل، يعني مو أنا مو مع البيع، أنا ترى ارفض الشراء، وعلي يعرفني أنا ارفض الشراء بالمناطق هذه، لكن مو مع البيع فعليا، بالذات الفترة الحساسة هذه. يعني ال NFP طلع إيجابي ولا سلبي؟
والله أبو راشد ولا سوى شيء خبر اليوم، شمعة واحدة طلعت قلبت ال 61 ونزلت.
لحظة لحظة، خلينا نشوف، أنا أشوف الخبر كان إيجابي ولا سلبي ال NFP اليوم.
لا كان أتوقع إيجابية على الدولار.
لا كان سلبي.
اي واحد؟
سلبي على الدولار، ال NFP ال non-farm هذا.
لا مو نفس أهمية الشكاوي.
لا لا، لأن هذا مهم حيل، ال non-farm مهم حيل، كله سلبي.
شوف اليوم.
حيدر بقول لك شغله، نصيحة من اخ، وعوض الله، وانت في نهاية أسبوع، نهاية أسبوع وانت بايع من 34، نصيحة من اخ، انت على 3 دولار، حتى لو الذهب ينزل، حتى لو بينزل الذهب لا تتحسف، وإذا صعد راح تزعل، سكر وقعد مرتاح.
أنا بقولها، أنا ما أعطي صفقات، بس الله اعلم الذهب فوق. لا حد يقول لي الله اعلم، أنا قاعد أقول هذا بدون تحليل، لأن وقت انتخابات الذهب عنده تذبذب، ممكن 20 30 دولار نزول صعود، الله اعلم، ممكن يفتح نازل، هذا العلم عند الله سبحانه. ما اللي يقول لكم تحليل، مع احترامي للاخوان المحللين جميعهم اللي موجودين، ما في تحليل قبل خبر سياسي ضخم. الاثنين الافتتاح الثلاثة يعتبر من أقوى اخبار سياسية مو بسيطة، اللي هو الانتخابات. الانتخابات الحركة، أنا ما حضرت انتخابات، الله اعلم إذا في شخص حضر انتخابات من قبل وقت تداول يتكلم فيها، لأن أنا ما أدري شنو الحركة تكون. فأفضل اللي ما دخل صفقة يفضل المشاهدة، اللي ما باع من أمس صفقة أمس ما له داعي يدخل الحين خلاص. إذا ما كسرش، اي ما كسرش تسعد الوقت ينزل، الله اعلم. هو كم السعر؟ دقيقة أنا بشوف اللي 36. لحظة خلينا نشوف. لحظة لحظة دقيقة.
وصل ل 38 وردت.
ممكن يرجع لك، بس يعني ممكن يوصل لك الساعة 11 في الليل يعني. مو الحين إذا كسر ال 60 بيروح لك لل 35، بس ما قاعد يكسر، قاعد عنده ارتداد الحين. لا راح يروح ال 35، بس بيعه قريب يعني حيل يعني.
ما أعتقد ان اليوم في حركات قوية خلاص.
لا خلاص
تطلع السيولة الحين.
اي ممكن تصير في لا قدر الله ضربه.
دقائق وارجع، دقائق وارجع لكم أنا.
تمام.
خذ راحتك. لا عادة ترى الساعة 10 11 يبدأ السوق يضعف، وخصوصا بعد يوم جمعة الناس كلها توقف. ليه؟
يا حبيبي مو بكيفك أول تأكيد يا بسام، ولا بكيف أحد يعني. العلم عند الله سبحانه، ما في تأكيد خلاص. الإغلاق لو ينزل لل 31 هذا مو تأكيد هبوط يعني، هذه حركة السوق الحين خلاص عرضية، تذبذب على 4 دولار على 3 دولار. ارحب العب يلا هلا هلا تمام يعني.
لا بسام يا
ما في تحليل
يعني يوم الاثنين ما تدري شنو الأخبار اللي قاعد تصير، يمكن الجمعة السبت شيء حدث سياسي أو شيء إيه ما راح تدري.
يعني ما كسر لا. أوكي يعني انت عندك الحركة 6 دولار صار، والحركة 70 دولار
4 دولار، 4 دولار هذا يعني تعتبر كسر. هذا
دوم عزك يا عمرو العبير. يعني أمس 60 دولار ما كانت كسر، بس اليوم من 36 لل 31 كسر. واغلاق أو افتتاح شهري واغلاق أسبوعي يعني.
الكسر وين دقيقة؟ هذا مو كسر، الدقيقة مو كسر، خرابيط هذا.
هو على الدقيقة اي معطيه هبوط، معطيه هبوط، بس مو هبوط قبل إغلاق هذا.
تذبذب، هذا تذبذب.
يعني الله يعوض اللي خسران يعني، لكن أنا ما أفضل يعني.
لا بس المحافظ أخوي بسام،
المحافظ الصغيرة break.
إيه.
أنا ما ايد الدخول نهائيا، وبنفس الوقت ما ايد البيع صراحة يعني، مع ان علي الله يجزاه خير مبيع الناس وصح اتجاهها فعليا، بس البيع خطر قبل الانتخابات.
بس
علي بيعه من فوق من 89
من فوق اي يعني عندك مجال، عندك تعوض أو شيء.
ما عطى بيع أنا ما أدري إذا في علي، ما أتوقع ان علي عطى بيع الحين نهائيا.
ان شاء الله ما في خطر ان شاء الله. لا معطي من 61.
اي عادي ما عطى، ما أدري إذا الشباب مشى بيع من المنطقة هذه ما في.
لا هذه ما في.
الله يستر عليكم ان شاء الله. خل الافتتاح يبين الوضع كله، مع ان أنا أشك ان الافتتاح يبين على السلبية. شوف ما في والله، أنا ما أشوف يعني.
والله انور مني ليوم الاثنين.
باكر يمكن باكر يمكن في خبر سياسي.
ممكن
باكر كل الأسبوع هذا يعني، حتى بالعطل راح تكون في اجتماعات.
إيه سبحان الله ما تصير اخبار سياسية قوية.
هم يتعمدون، لا هم يتعمدونها قبل السوق عشان هم لهم مصالح. لا هم مصالح،
لا حتى يحافظون على السوق نفسه. تدري شو يصير لو تصير الأحداث السياسية هذه وقت السوق؟ يضيع الاقتصاد.
أنا أشوف الأسهم الحين كلها حمراء يقولون، أنا ما أتابع بس أشوف أمس يشتكون من الأسهم.